الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. السابع السجود. Waxaanu ku guda jirnay arkaantii salaada, lix baanu soo sheegnay. Midka toddobaad waxa waaye wejiga in dhulka la dhigto. Balse laqbaa aan ku hormar. Asaabicu, rugniga toddobaad, assujuudu sujuud waa. Wa aqaluhu, sujuudka meesha ugu yaraanta badane, mubaasharatu bacdi jabhatihi, musalliga jabhadiisa qaarkeeda inay la baashirto waaye, musallaahu, musalliga meeshuu ku tukanayo. Fa in sajada, musalliga haddii uu sujuudo, calaa muttasilin, shay la xiriiro uu ku sujuudo, bihi musalligan la xiriiro, jaaza, wuu bannaan yahay, in lam yataxarak, muttasilka hadduusan dhaqdhaqaaqaynin, bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqiisa usan ku dhaqdhaqaaqin. Walaa yajibu, ma waajibaayo, wadcu yadayhi, musalliga labadiisa gacmood dhulka dhigitaankooda, iyo warugbateyhi, musalliga labadiisa jilib in la dejiyo, iyo qadameehi, adraafi qadameehi, musalliga labadiisi lugo farahooda dhulka dhigitaankooda ma waajibayo, fil adhari haddaanu qaban. Qultu, waxaan leeyahay, al adharu haddaanu qabano, wujuubuhu wujuubul wadci, dejinta waajibitaankeedii waa. Wallaahu, Ilaahay yaa aclamu og. Wayajibu, waxaa waajibayo, an yadma'ina, musalliga inuu ku xasilo sujuudka, oo wayanaala masjidahu, musalliga makaanu tukudkiisa uu gaaro, thiqalu ra'sihi, musalliga madaxiisa culeyskiisa uu gaaro. Wa an laa yahwiya, inuusan hoowanin musalliga, ligayrihi, sujuud waxaanan ahaynin. Falow saqada, musalliga goor uu dhaco, liwajhihi, wejigiisa goor uu dhaco, wajaba alcawdu, soo laabasho ayaa waajibayo, ila alictidaali, ekaashadana uu usoo laabto. Wa an tartafica asaafilu, musalliga hoosjiriyaashiisa inay kor marto waaye, calaa acaaliihi, musalliga korjiriyaashiisa inay ka kor maraan, bilasaxi haddaanu qaban. Wa akmaluhu akmalu sujuudi, sujuudka meesha ugu dhammaystirnaanta badan, yukabiru, musalliga wuu takbiirsanaa, lihawiyihi, hoobashadiisa ayuu u takbiirsanaa, bilaa rafcin, koryeeli la-aan, ama bilaa rafcin, kor noqosho la-aan. Akmaluhu yukabiru lihawiyihi bilaa rafcin. Wayadacu, wuu dejinaa musalliga, rukbatayhi, labadiisii jilbood, huma yadayhi, labadiisii gacmood, huma jabhatahu, wejigiisa, iyo anfahu, sankiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: subxaana rabbi, subxaana rabbi nasahoowiisa, subxaana waxaa nasaha rabbii, rabbigii baa nasaha, rabbigii alaclaa ee sareeyey, halaathan, saddex mar buu leeyahay. Wayaziidu lmunfaridu, ruuxa keliga wuu ziyaadana: allaahuma yaa Allahu, Ilaahay, laka adiga sajadtu aan kuu sujuuday, wa bika adiga rabbanimadaada aamantu aan rumeeyey, walaka adiga diintaada aslamtu aan u hogaansamay. Sajada, waxaa sujuuday, wejhii, daatadeedaa sujuuday, liladii macbuud buu u sujuuday, khalaqa abuuray macbuudka, hu wejka abuuray, wasawara suureeyey macbuudka, hu wejka suureeyey, washaqa dilaaciyey macbuudka, samcahu, wejiga maqalkiisa dilaaciyey, iyo wabasarahu wamabsarahu, wejiga makaanu aragiisa dilaaciyey. Tabaaraka Allaahu, Ilaahay ayaa saro maray, axsanu lkhaaliqiina, axsanu lmusawiriina, inta wax suureeyaan Allah u wanaagsana ah. Wayadacu, wuu dejinaa shaksiga, yadayhi, labadiisii gacmood, xadwa mankibeyhi, musalliga labadiisii garabood khaabilkood buu ku dejina. Wayanshuru, wuuna fidanaa musalliga, asaabicahu, farihiisuu fidanaa, madmuunatan, tool isku dumi xaal ay tahay asaabicda, lilqiblati, qiblada ayuuna u fidina. Wayufariqu, musalliga wuu kala geynaa, rugbatayhi, labadiisi jilbood. Wayarfacu, musalliga wuu koryeelaa, badanahu, calooshiisa, can fakhideyhi, labadiisa cajar buu ka koryeelaa, iyo mirfiqeyhi, labadiisa xusulna waa koryeelaa, can janbeyhi, labadiisa dhinac buu ka koryeelaa.
Fii rukuucihi, musalliga rukuuciisa dhexdii, iyo wa sujuudihi, musalliga sujuudkiisa dhexdii. Wa tadumu lmar'atu, naagta way duntaa oo waa isduntaa. Waalkhunthaa, khunthaa asigin waa dumaa. Intaa aanu fiirino rukniga toddobaad oo min arkaani salaadi ka mid ah waa sujuud, weji dhuldhigisho. Maratayna, laba mar in la sujuudo, likulli rakcat, rakac walba laba mar in loo sujuudo. Waa tan aan naqaan salaada arkaanadeeda kale markii la fiiriyo hal hal baa laga dhig, laakiin sujuudka laba mar baa laga dhig. Xikmadda ku jirta maxaa wa? Xikmadda ku jirta waxaa waa sujuudka labaad waa mahad celin Ilaahay lagu mahad celinayo. Waayo sujuudka koowaad wax horta sujuudka maxaa dhulka la dhigaadaa? Wejiga. Wejigana bini aadamka xibnihiisa xibinka ugu sharafta badan. Bini aadamka meel kastaad wax ka gaarsiid ma dhibsanaa, laakiin wejiga in garaab laga gaarsiiy ma jecel. Haddaba marka wejiga oo ashraful acdaa'i ah baa waxaa la dhigooya dhulka oo meel lugaa ku istaagaan ah. Dhulka ileen meel lugaa ay maraan waa meesha wejigii sharafta lahaa baa dhulkaas la dhigooya. Taasaan la amray bini aadamka inuu Ilaahay ugu dhowaado. Marka labaad marka mahad celin bay noqoni. Wejigii noocaas ah badii Ilaahay dartiis wejigaas dhulka loo dhigi, mar labaad mahad celin waaya. Marka sujuudka arkaanta uu ka tirsan yahay. Wa aqaluhu, sujuudka meesha ugu yaraanta badane, mubaasharatu bacdi jabhatihi, musalliga jabhadiisa qaarkeeda inay la baashirto. Baashirid maxaa waa? Yani inay taabato musallaahu, musalliga makaanu tukudkiisa. Meesha ugu yaraanta badan sujuudka waxaa waa qofka tukanaya wejigiis, wejigaas qaar ka mid ah inuu taabto meeshuu qofku ku tukanayo. Imaam aladii yusalli, musalligu uu ku tukanayo, calayhi maaga dushiis, min ardin, dhul xaggiis xaaluu ka ahaaday maaga, iyo wa gayrihaa, dhul keyrkiis. Dhulaad ku tukanaysaa, dhulka caadiyaad ku tukanaysaa, wejigaadii dhulkaas waa inay istaabtaan. Misena waxaad ku tukanaysaa roog iyo wax noocaasa ama shumac, haddee waxaad ku tukanaysid wejigaada in markaas uu taabto. Oo waxaa la diidaa wejiga inaad xiratid iyo wax noocaas. Wejigaada haddii qaar uu kaxinaya, xataa qaar uu inuu feednaado hayib. Sidoo kaleeti wakharaja biljabhati la yiri, waxaa baxaa aljabiinu, goonka. Wejiga dhul la taaban lagu taabanaa leh waxaa baxaya marka goomankaa baxayeenoo geesahan oo kaleeta weji, yani dhulka aan dhigaa oo kale ma lagaa yeelayo. Wejiga caadiga waa inaad dhulka aad dhigtid. Waxaa baxaya marka aljabiinu ayaa baxayo, goonka, iyo wal anfu, sankaa baxayo. Falaa yakfii, ma kaafinayo, wadcuhuma, jabiinka iyo anfiga in la dejiyo ma kaafina. Wejiga dhan dhulka ma dejino bu, sankaada iyo goonkaana dhulka aad dejis intaan, markaas sujuudkaas ma jiro. Walaa yajibu, mana waajibaayo sujuudka ceenkaas ah oo goonkii sanka inaad dhulka dhigtid waajib ma aab ayag, laakiin ay sii ahaatee yustaxabu, waa la sunee. Wejigaa markuu dhulka kuu yaalo, sankaasna dhulka inuu kuu yaalo oo kale suno, laakiin khasab maan asiga. Waxa waajibka ee waxaa waa wejigaas ka gudub. Fain sajada, hadduu ku sujuudo shaksiga, calaa muttasilin, calaa shayin, shay korkiisa uu ku sujuudo, shaygoo muttasilin ee la xiriira shayga, bihi, musalliga la xiriira, ka dharfi cimaamatihi, musalliga cimaamadiisa dhinaceeda oo kaleba ama faraqdeeda, cimaamadii adabiili ee dheer, yacni faraqaas oo adabiili ee dheer ama cimaamadii adabiil saadheer. Waxaa dhacday go' weyn soota, go-aasa qaarna wuxuu ka saaran yahay garabkiisa, qaarna dhulku u yaala ku sujuudaya. Ma asixi mise? Marna way asixi, marna ma asixis. Goorma ay asixi? Go-aas hadduu weyn yahay uusan dhaqdhaqaaqin, adi dhaqdhaqaaqad uusan ku go' weyn xaggaas ka yaala, markaad adiga dhaqaaqaysid iyo markaada dhaqaaqayn buu go' sidiisu meesha u yaalaa oo ma dhaqaaqayo, ilan asaa weyn oo weynaanta ka batay. Adiga inta kula xiriid bisa dhaqdhaqaaqos, kan kale xaagos yaala ma soo dhaqaaqoy oo kale, taasoo kale way asixi. Laakiin go' hadduu iska yeeriya cimaamada iyo waxaas la uu yahay oo kale, markaad soo dhaqaaqo kusoo raacayo, markaad tegtid tegayo, kaasoo kale ma asaxayo. Wuxuu ku yiri marka Fain sajada, hadduu ku sujuudo shaksiga, calaa shayin shay, shaygoo muttasilin la xiriira, bihi musalliga la xiriira, ka dharafi cimaamatihi, musalliga camaamadiisa yacni faraqdeed oo kale waaye, oo addabiili ee dheer, jaaza, madukirkan wuu banaanya, in lam yataxarak, hadduusan dhaqdhaqaaqaynin wa shay bixarakati musalliga dhaqdhaqaaqiisa hadduusan ku dhaqdhaqaaqin, hadduu si dhaqaaq oo la dhaqaaqayo haddii saas ay tahay markaas ma asaxa, laakiin hadduusan dhaqdhaqaaqin way asixiyo. Fain taxaraka, mutasilkii haddii uu dhaqdhaqaaqaayo oo musalli markuu dhaqaaqsin uu dhaqaaqayo, lam yajus, ma banaana, bal iskaba daaya, tabdulu salaatu, salaad way burbureysa, in kaana, haddii uu yahay shaksiga, caamidan, mid kas waxaan u sameeyey, haduuba kas u sameeyey xataa salaadii aa bureyso. Wa kharaja bilmutasili, mutasil liyir waxaa baxay almunfasilu, mid socma ayaa baxay, kamandiilin, shukumaankii oo kale, maa istiraashkii oo kale, mandiilkoo biyadihi, musalliga gacantiisa ahaad, falaa yaduru, wax ma dhiba. Hadda waxaan dhahnay shay la xiriiro asigan korkiisan saar, qaarna dhulka ku yaaloo kale, hadduu ku sujuudo waxaa loo kala qaadaa la yidhi dhaqdhaqaaqiis muu la dhaqdhaqaaqa misene. Hadduu dhaqdhaqaaqiis la dhaqaaqaayo sujuudkaas ma jiro, salaadana way buraysaa haddaad kas loo yeelo. Hadduusan dhaqdhaqaaqaynin salaad way jirtaa dhaan. Mutasilas ama kaas wuxuu la xiriiray shaksiga. Shay aan la xiriirin, tusaale gacantaas wuxuu ku wataa safaleeti wax la mid ah, istiraashos gacant ku wata, markuus dhulka tago dhulkuus dhigana wuu sujuuda, markuu soo kacayn waa soo qaadana. Saasoo kale haddii ay jirto wax ma dhiba, wixii ilaan wax markaas si la xiriir maayo. Dhulkaas markuus tagos dhiginooya og sujuudoya, markuu soo dhamaystira waa soo qaadanoya, dhib malkaas. Walow sajada, goor uu sujuudo shaksiga, calaa cisaabatin, good korkeed, cisaabado bijabhatihi, musalliga wejigiisa dhexdii ahaatay, lidaruuratin, daruuro darteedan cisaabadaasa wejiga u ahaatay, bian yashuqa, musalliga inuu ku dhibtoodo waay calayhi, bian yashuqa, inuu dhibtoodo waay calayhi calaa alcisaabati, goodka, isaalatuhaa, zuulinteed, ama bian yashuqa, inuu dhibo, calayhi, musalliga dushiisa, isaalatuhaa dhe meesha la casaabada in la zuuliyo buu ku dhibtoodoo kale. Maxaa laga wadaa? Madaxa dhaawac kaa gaar, faashida madaxa dhan lagu soo duubo, weji dhan waa lagaa xir, misna wejiga dhaawac kaa gaarbo, wejiga faashida lagu duubo, wejigii maanta waa duumiye, salaadna waa lagaa rabaa. Okay, dhib male, isla goodkaas wejiga kuu xiran salaad waad ku kor dukanaysaa, falaa icaadata caleyh, salaadaasna ma soo celina qofkaas, waa haddii markaas dan ay keento. Laakiin kas in cimaamadaad wejiga u xiratid oo kale, waa sidii tabliiqyaasha ay u badan yihiin, ilaa ay halkaas oo dhan oo xiraa qofka, markaasoo haddana salaad ku tukanaa cimaamadii wejiga u xirnos, haddana wejigii dhulka dhiga, taas ma asaxa. Wejigaada inuu feednaadaa shardhe keliya. Hadduu xanuun jiro, faashid iyo wax la mid weji ay kuu xiryihiin oo xanuun jiro, oo xitaa waa la furaa haddii la yidhahdo dhibaato kale laga cabsanoy, waa xataa xanuun hadduu jiro, xataa haddii waa la furaa la yidhahdo dhibaato aan laga cabsanayn, xataa cid isku haysata ma cajiib waa. Haddaba marka adoo caafimaad qaba wejiga isku xirin, laakiin xanuun haddoo jir dhib mal aan ka socono. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay gacmaha iyo lugaha iyo lugaha faro, gacmaha iyo jilbaha iyo lugaha farahooda dhulka in la dhigi waajib maa, sunna le waa. Haddaa rabtid ma dhihi kartid, wejigaas le dhulka laga rabaa is leeyahay imaamka. Laakiin Imaamu Nawawi yaa khilaafsan, ilaan toddoba xibnood baa la rabaa in lagu sujuudo. Xadiiskan saasoo tilmaamaya, nabiga dhahay waxaa lee amray inaan ku sujuudo toddoba xibnood. Toddobada xibnoodna waxaa waa lamada jilbood iyo labada gacmood afar, labada lug farahooda oo laba lug ah lix, iyo wejigaas, toddobadaas xibnood. Imaamkaat Imaamu Raafici tiis markaa raacna waa kana. Walaa yajibu, ma waajib waayo, wadcu yadey, musalliga labadiisii gacmood inuu dejiyo, iyo wa rukbateyhi, labadiisii jilbood, iyo wa qadameyhi wa adraafa qadameyhi.
Laba qadamey wa adraafi qadamey, labadiisii lugo ama labadiisii cirbood farahooda inuu dhulka dejiyo waajib maa fil adhaar buu yidhi. Laakiin qultu khilaafiya imaadiyo, qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, al adharu haddaanu qabano wujuubuhu wujuubu lwadc, wadciga waajibnimadiisa sax, waajib wa toddobadaas xubnood in dhulka ay yaalaan waajib waa, barya ma waaya, wallahu aclam. Laakiin wayakfi waxaa kaafinayo wadcu jus-in, qeyb in la dejiyo jusko, min kulli waaxidin mid kasto xaggiis ka ahaa oo min hadihi alacdaa'i xibnahan ka mid ah. Xibnahan hadda aan sheegoon dhammaantood inay dhulka ku fidsanaadaan khasab ma ee, qaar ka mid ah waa inay dhulka ka yaalaan. Tusaale farihii luga oo kale, farihii way ka dheeriimo, suulkii farta dheer bisa markaas yani waa kaas caloosha dhulku yaal oo kale, inta kaleeto dhulkii magaarooyin oo kale dhib male. Wejiga intaanaad ka xirta intaan yaraa kuu furn oo kale dhib male. Asdhan meesha inaad ku fisnaad khasab maa. Inta hadda la soo sheegay toddobada xibnood qaar ka mid in dhulkaas inuu yaal bisaa la rabaa. Waayahay, sidii u kal kaafinayaan sheekh waa kasaa kuu sheega. Wuxuu ku yidhi walcibratu fiirada oo filyadeyni labada gacan dhexdeeda ahaat, cibrada biyadil kafi wa fiirada oo filyadeyni labada gacan dhexdooda ahaatay, bibadnil kafi aan dhaan calaacasha caloosheeda. Gacmaha hadda laga hadlooy lamada gacmood dhulka waa la dhigaa looy, labada gacmood ma aha kafka dhabarkiisa dhulka la dhigaa, ma labada kaf calooshooda dhulka la dhigaa. Warkaa dhammaaday wa. Hay, sidoo kaleeti lugaha ayagin maxaa la fiirinaa? Wa fi rijlayni labada lugna waxaa la fiirinaa bibadni alasaabic, faraha calooshooda, lugaha farahooda farahaas calooshoodana dhulka la dhiga. Walaa yajibu kashfuhuma, gacmaha iyo lugaha farahooda in la feedo waajib maayo. Niminka ragga waajibkuma adoo sigisaan kuu xiran waa tuku kartaa, gacmaha adoo kaloofis waxaas kuu jiro waa tuku kartaa, khasab ma inay feednaadaan. Wayusanu lak waxaa la suneeyaa kashfulyadeyni labada gacan in laiska feedaa suna ah, iyo warijleyn labada lug inay feednaadaan suna ah, suna leewa. Xaythu maalna inay feednaadaan laa kufa khuf uusan jirin. Haddii khuf uu jiro lugaha in la feedo mabla ogoleen mo, laakiin hadduu khuf jirin xoogaa qofka lugihiisa iyo gacmihiisa inay feednaadaan suna. Ninka raggaa ka hadloona ilaa naaguhu lugahooda waaba coorub, haddii feedaan salaad anab ka buriyeyso kuwaas waase waajib ay ku taab lugahooda inay asturnaadaan. Wayajibu waxa laakiin gacmaha iska caado waayo oo waa loo ogolaayay gacmahooda inay u feednaadaan. Wayajibu waxaa waajibayo an yadma-ina shaksiga inuu ku xasilo fii sujuudihi sujuudkiisa uu ku xasilo, oo wayanaala uu gaaro hiqalu ra'sihi musalliga madaxiisa culeyskiisa uu gaaro. Intuu gaaraa masjidahu ee mawdica sujuudihi, musalliga meeshuu ku sujuudayo. Sujuudku waa in lagu xasila, weji dhulkna ku taabtaa qaadna mal rabo. Haddana culeys madaxaas culeyskiisu inuu gaaraa masjidahu ee mawdica sujuudihi, musalliga meeshuu ku sujuudayo madaxaada culeyskiisu inuu gaaro, culeys aa saartid meesha. Bian yataxaamala musalliga inuu ku xambaaro madax xataa intii ilaa laga gaaro uu ku xambaaro, loo wudica ama loo furida goor la qadri lahaa taxtahu musalliga hoostiisa qudnun suufi lankabasa uu buusma lahaa. Lacalla joodara ku sujuuda haddaad dhihi lahayd joodarahaas meeluu ka buusma lahaay, saasoo kale wejigeena dhulku dhigtidaa la. Tusaale joodara dhulka aad dhigtay waa ku sujuudaa dhaa, culeesa saar joodari waa buusmi. Kanne saasoo kaleed adoon joodarku oo ku sujuudoonin heer joodar haddii kan lagu qadiroo kale meeloos ka buusma lahaay oo kaleeti wejigaa culeys ceenkaas inaad markaas dhulka saartid. Maxay bian yataxaamala wejiga inuu dhulku xambaaro xataa ilaa loo furida la qadiro taxtahu musalliga hoostiisa khudnun suuf inuu yahay haddii la qadiro oo lankabasa uu buusma lahaa. Waktafa alimaamu imaamku wuxuu ku kaaftoomay biirkhaa'i ra'si madaxiisa raaricintiis. Imaam oo imaamada fuqahada ka tirsanna wuxuu leeyahay asiga madaxaas bisaa la raaracinaa oo Wax markaas khasab maaha wejiga culeyskiisa in dhulka la saar, laakiin sidii raajice waxaa waa wejigaas culeyskiisa in dhulka la saar. Markaas aan ka baxno. Wa an laa yanwi, shaksiga inuusan u hoobanin baa la shardinaa, ligayrihi gayri sujuudi, sujuud waxaanan ahayn, walax kale inaadan markaas u hoobanin oo markaas sujuudka aadaysa sujuudkaas le inaad u hoobid. Tusaaloon sheekh noo keeno, wuxuu yidhi lacalla haddii ay dhacdo koonaa soo taaga wujwuj u dhacdo, had soo taagno wujwuj u dhaco, sujuudaan ka dhigaa bis waa wujwuj muu dhacno, ma lagaa yeelay? Ilaan adiga sujuud muu soo bixin, adoo samic Allah dhehaysid baad Ilaahay amrigiis waad dhacdo, dhulka ku dhacdo, wujwujina u dhacdo, wejigaada dhulka aad markaas aad ka daarta. Sujuud leen ka dhignaa, awalba sujuud leen muu soo soconoo, ma lagaa yeelay? Oo had iyo koob inaad istaagtid meesha sujuud u soo aadid, sababtoo ah sujuud uma soo bixin adi. Falow sakada, goor uu dhaco musalliga, liwajhihi, wejigiisa uu dhaco, ee calayhi wa cala alwajhi, wajaba alcawdu, laabasho ayaa ku waajibayo, ila alictidaali, ictidaalkii inuu laabto. Samic Allahda markuu ahaa yani uu dhahayo uu istaagay, ictidaalkaas ekaashadaas ba u laabana. Markaas had iyo koowa soo sujuuda mane kan sujuud maka dhigi kar liyaawii siduu usoo hoobto shaksiga minhu min asujuud, yani minhu min alictidaal, ictidaalka xaggiisa uu soo hoobto. Fain saqada, shaksiga haddii uu dhaco min alhawi, fain saqada, shaksiga hadduu u dhacdhay min alhawaa ama min alhawiyi, hoobashadii xaggeed, asoo oo ictidaalkii ka soo baxay oo rabo inuu sujuudo, sujuudkii uu soo baxay, asoo saan soo yiri hal mar las dhacdo, markaa sujuudkaas wuu jiraa, sababtoo ah ilan asal horta qofkan waa soo hoobtamo, sujuud u socdo, waa u socdo dhulku, wuxuus asiga ictidaalkaas ama istaagaas wuxuus ugu soo baxay inuu sujuud, asoo socdaa marka hal mar joog iska dhacay, wejigiisa dhulka daar, dhib male, sujuud waa ka dhigi karaa, waayo soo bixidiisa la fiirinaa, niyadiisa waxay ahayd sujuudu soo socdo. Marka habaha ama hoobashada dhexdeeda hadduu isku dhaco, lam yalzamuhu mankaas alcawdu, laabasho kuma laasima, bal yuxsabu, waa loo xisaabaa, daalika sujuudkaasa sujuudan baa laga xisaabaa. Ka gudub. Wayajibu, waxaa waajibaya sujuudka intii lagu jiro, an tartafica asaafil musalliga, hoosjiryaashiisa inay kormaraan, calaa acaaliyi, musalliga korjiryaashiisa ay ka kormaraan, fil asaxi haddaan u qabo. Intaa sujuudka ku jirto waxaa la shardinaa hoos jirahaada inuu ka kormaro korjiraada. Maxaa laga wada? Hadeertaasaa markaan u fadhino waxaa kor jiro madaxaasa iyo garbahaasa kor jira, maxaa hoos jira? Sinta iyo wixii la socdo. Haddii la sujuuda ka waran, maxaa hoos maraya? Madax iyo garabka hoosay jiraan. Maxaa kor jiro? Sintii wixii agaareeda kor jiro, madaxiyaa hoos ku jiro. Waajib waay, khasab yani barya maana, khasab waay intaas markaasaa samaysa. Yajibu, waxaa waajibaya, an tartafica asaafiluhu, musalliga hoos jiryaashiisa inay kormarto, oo intay ka kormarayaan? Calaa acaalihi, musalliga korjiryaashiisa ay ka kormarayaan, fi lasax. Walasaafilu, hoos jiraa, hiya asaafisha alcajiizatu, sinta waa, iyo wamaa xawlahaa, sinta wixii ka dambe, simaha iyo wixii ka dambeeya ba waxaa la yidhahdaa asaafil. Ama yani alcajiizatu sinta waa iyo wamaa xawlahaa, sinta agaareed wixii ahaad, sintii wixii la socdo hoosaa la yidhahda asaafil wa. Walacaali, korjiryaashina, ra'suhu, madaxiisa waa iyo garabahaas iyo waxaas waa qaar kor, yani qaarka kor intaas waa. Falow sallaa, goor uu tukunayo shaksiga, fii safiinatin, doon dhexdeed goor uu ku tukanaayo, ama markab dhexdiis, baddaasoo ku jiraa doonod ku dhex tukanayo, misena markab dhexdiisa ku tukanayo, oo walam yatamakan, usan makasanin shaksiga, min daalika madkuurkan, maxaa waa hoos jirihiisa inuu kor maro, kor jirihiisina uu hoos maro, waa uu suurtageli waay, maadaama markab ama doon korkeeda uu ku tukanayo, baddaasna uu ku dhex jiro. Sallaa, marka waa uu tukanaa sida u suurta gasho oo u tukanaa qofkaasa, laakiin walazimahu, waxaa ku laazima alicaadatu, soo celin salaadaas hadhow waa la soo celina. Hadda hadduu saan ku dhintood maxaa u tukuwaas mala dhahaa, si ilaan dadaalkiisa intuu dadaal kor waa dadaal. Hadduu saas ku dhint mala haysta, laakiin hadduu caafimaad helo oo meeshuus row uu gaaro, salaadahaas waa la soo celinaa oo saas uu ku tugto. Waracad wa. Walxaamilu, gabarta uurka leho, In amkana hadduu u suurtagalo haa xaamilada asujuudu sujuud hadduu uu suurtagalo calaa wisaadatin barkan dushiisa inay ku sujuuddo, waayahay, bitankiisin dabagedin ay ugu sujuuddo, lazima wuu laazima sujuudkaas haa xaamiladu ku laazima. Wa ilaa hadduusan u suurtageline yani fayakfiya waxaa kaafinayo xaamilada alinxinaau hoobasho, inxanahaasoo almumkinu ee suurtagal, ama dugitaan ama foorarso oo suurtagal ah. Intaa hal mar aan kuu jilcim. Gabar baa uur leh, caloosheed waa taas. Sujuudkan aniga waxaan barinay hoos jiraa la rabaa inuu markaas kor soo maro, kor jiraan hoos inoo maro. Gabadhan uur dartiisa way samey waasay hoos jiraheeda inuu hoos maro, yani kor soo maro, kor jiraheeda inuu hoos u maro way samey waasay, calooshaa ku weyn. Waxaa la sameynaa haddii suurtagal ay tahay barkin bay keensani, kaasay marka saas xabadka ay u saarinay, sidii markaas hoos jirihii uu kor ku maro oo kor jirihiin oo sidaas markaas oo hoos uu ku gaaro, barkin bay halkaas gashanaysa. Haddii barkin xataa ay suurtagal noqowaaso oo inay ku sujuud ay suurtagal noqowaaso, markaasa waxay gaarsiisaynay sujuudda intii ay awood, marka sidii ay awooddo intii ay gaarsiin karto bay gaarsiinay, ilaan diinta culeys mee. Saas waa war aan ka gudubno sujuudka akmalkiisa. Marka waa la dhammaystira haddii la yidhaahdo, maxaa waa sujuudka akmalkiisa? Waa kana: wa akmaluhu akmalu sujuudi, sujuudka dhammaystirnaantiisa waxaa waa yukabiru horta musalliga inuu takbiirto waa, ama yukabiru musalliga wuu takbiirsanaa lihawiyi hoobashadiis, bilaa rafcin koryeelid la'aan, liyadayhi labadiisii gacmoodna wuu koryeela. Kow, markuu asigu u socdo sujuud, Allahu akbar inuu dhaha waay, waana suno, waajibaan. Allahu akbar waxaan soo barinay, Allahu akbar salaadaas hadii lagu jiro halaa waajib ee bis, hash salaad lagu xirnaa waajib. Wixii kale Allahu akbarta oo salaad ku dhex jir dhan suno le, waa welba hay'aad wa salaada hashaad ku xiranaysa waajib ku ah. Sujuudka markaad aadayso marka Allahu akbar inaad ku aadayso sunna, Allahu akbar taas xataa in la dheereeya sunna ah, ilaan waa taagintaa mo samica Allahu liman xamida howlaheedaa dhammaysay. Sujuudka markaad aadaysid waa jiidi Allahu akbar, Allahu akbar adhe. Sabab waxaa la diiday adoo taagna Allahu akbar aa dhahday, sujuudkiin ma gaari, dhexdaa eber ah taashiba taasaasaa la diida. Salaadaada qayb ka mid ee marka salaadaada qayb ka mid ee baba la diidaa dikri la'aan inay dhaxdo. Markaas ku samaynin sujuudkaas markaad aadaysa Allahu akbarta iska jiid. Markaad soo kacaysid oo soo istaagi rabtidne idin waqti dheera u dhexeeya, Allahu akbarta inaa jiiddo waa lagu ogolay, Allahu akbar inaa dhahdo. Intaa waa isla gaarin. Waxaa kalaa suna eh markaas saas Allahu akbar aa udhahoosid bilaa rafca la rabaa liyaday, labadiisa gacmood kor muu qaaday. Rukuucdoo kale markaa soo aaday saasaa soo dheheysmo, laakiin sujuud markaa aadaysid gacmaha kor muu qaadays, ilaa samic Allah markaa dhehaysa saasaa dhahdo, kabaa sujuud kale toos u aaday. Wayadacu wuu dejinaa musalliga rukbatay labadiisa jilbood buu dhulka dejinaa. Yacni tartiibka koow horta dhulka u tegaya laftigeeda, qaabka dhulka u tegi leedaa lagu baraa. Adoo sameyn kartid sa u taagneed gacmaha le dhulka inaa dhigtid ama weji le dhulka inaa gidaartid adoo sameyn kartid, laakiin sunnadii haaneedka waxaa waay ku wartaa waa fariisinaya oo labadaas jilbooda dhulka dhigi. Uma yaday, haddana labadiisa gacmood oo dhulka dhiga ee kafeeye waa labadiisa calaacale. Uma jabhatahu, marka labadii waxaan yidhahdee uma jabhatahu wejigiisu dhulka dhiga iyo anfahu sankiisa. Hadda jabhada iyo anfiga xarfu cadafka wuxuu ka dhigi waaw, inta kaleetin uma uma soo wado. Xarfu cadafkaa uma laga cabiro wuxuu ku tusinaa tartiib, yani waa la kala hormarinaaba. Kow jilbuu dhulka dhiga, kabacdi gacmahu ku xijina, kabacdi wejiguu dhiga. Wejiga marka waxaa lagu cadif sanka, waawan xarafka laga dhigay. Uma anfahu ma dhihin, wa anfahu baa layidhi macan. Barka waxaa meesha ka fahmaysaa wejiga iyo sanka hal marna dhulka la dhigoy. Horan kuu soo sheegay sankan suna leh waasi weji dhigitaankiis, waajibka wejigaas leh. Marka wejigiisu dhulka dhiga iyo sankiisa macan si wada jiran u dhiga. Yusanu waxaa la suneeya an yakuuna alanfu sanka inuu ahaado makshuufan mid la feed, ilan wejiga waajib waa in la feed moo kaas sanka sigin mid feedan inuu ahaadaa markaas suna oo afaaraha karoona iyo waxaas inaadan xirinin.
Wayukrahu waxaa la nacaa khilaafu hada tartiib, tartiibka kan ah in la khilaafo kiraahiyo. Qaabkaad aan sheegayn inaad u fariisatid inaad khilaafsid kiraahiyo, laakiin haddaad samey salaad way kuu jirtaa le soo socod gacmaa le dhulka ridatub, adaab halis ku jirto be, nafsadaadaab halis ku jirto be. Waxaas ma la rabo. Marka haniidka hadda la sheegaya fiican. Muxuu sameynaa qofka markuu oo sujuudsan? Wayaquulu wuxuu leeyahay bacda dalika, madkuurkan ka gada oo un sunna leebaa weji dhul dhigashadaasa waajib eh. Sunnada war caawa marka inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa, subxaan rabbigayga nasahooyiisa ayaa nasaha, subxaana rabbi rabbigayga nasahooyiisa ayaa nasaha, rabbigii alaclaa ee sareeyey, halaatan saddex maruu leeyahay. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, saddex maruu dhaa. Waa qofka hadduu imaam u yahay, adna alkamaalku waa ka. Wayaziidu lmunfarid, ruuxa keligiisa uu siyaadina, iyo wa imaamu maxsuuriina, dad kooban imaamkooda, wa imaamu maxsuuriina dheh, dad kooban imaamkoodine wuu siyaadina, dadka la koobay maxsuuriintaasoo raadiina ku raaliya bitadwiiri dheereen, dad oo dheereenta raali ku ah ayagana imaamkooda wuxuu siyaadanaa allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi, ducadaanuu siyaadana asiga keligiis markuu tukunayo iyo dadkau la tukunayo haddii ay yihiin dad dheereen raali ka ah. Allaahuma ya Allahu ilaahay yaw laka ee liajlika adiga dartaada sajadtu aan u sujuuday. Meeshaana waxaa waaye taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra. Waa hadda macmuulkii ayaa waxaa laga soo hormariyey caamilkiis. Laka, allaahuma ya Allahu ilaahay, laka adiga sajadtu aan kuu sujuuday. Sajadtu aniga waan u sujuuday, laka adaan kuu sujuuday ee sajadtu aniga waan kuu sujuuday, laka adiga dartaadan u sujuuday. Maanta lakaab lasoo hormariyey. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka xasri inuu ka jiro COVID oo adiga maahina cid kale u sujuudayo mala. Waa marka cid kale sujuud xaq uu leeyahay mala, adiga maahine. Marka kaas waa Allahu akbar. Allaahuma ya Allahu ilaahay, laka adiga sajadtu aan kuu sujuuday, wa bika adiga rabbinimadaada aamantu aan rumey. Idin koobitaan waayo, cid kale rabbinimo aan ka aaminsana mala, adiga bisa rabbinimo aan kuu aaminsana. Cajiib wa waayahay. Walaka walidiinika, adiga diinkaadaan aslamtu aan u hogaansan. Diin kale oo diin islaam ahaynin aan aniga hogaansana ama diintaadaan hogaansana. Sajada wejhi, wejigeyga sujuuday Ilaahu, liladii macbuud buu u sujuuday ama Alle ayuu u sujuuday, khalaqa abuuray macbuudka hu wejiga abuuray. Allihii wejiga abuuray ayuu wejigay u sujuuday. Wejigayga dhulka yaal yuusu sujuuday allihii abuuray oo wasawara suureeyey Ilaahay hu wejiga, wasawara suureeyey ladiiga hu wejka suureeyey. Suuraddan ilaan asaa u yeelay Ilaahay. Washaqa dilaaciyey Alle samcahu ee masmacahu, wejiga makaano maqalkiis. Oo wejigan wuxuu leeyahay dhegoo leeyahay, indhoo leeyahay, madaxaad markii laisku koobo dhegahaasaa dilaaci Ilaahay. Iyo wa basarahu wa mabsarahu, wejiga makaano aragiis allihii dilaaciyey ayuu wejigay u sujuuday. Tabaaraka Allaahu, Ilaahay ayaa kor noqday, axsanu lkhaaliqiina axsanu lmusawiriina, inta wax suureeyaan Allah u suurad wanaagsan. Ha isku dhihin axsanu lkhaaliqiin, axsanu dadka wax abuurayan Allah u abuurid wanaagsan ha isku dhihin. Cidaa Ilaahay ahayn wax abuur maa jira may suureen la dhihi kartaa, aad ku fasiri kartaa maayine. Inta wax uumaan Allah u uumis fiican daa dhahda, yaa kale wax uumeeya dhowr Ilaahay ab sameys mooye, dad kale wax uumaano, dad wax abuur inoo jira inaad qirtid bay noqonaysa, saasna ma ah. Marka waxaad leedahay fatabaaraka Allaahu, Ilaahay ayaa kor noqday, Allahaasoo axsanu lkhaaliqiina axsanu lmusawiriina, inta wax suureeyaan Allah uu suurad wanaagsan. Saas leeka dhig, abuuritaan gelin. Wayaziidu shaksiga wuu ziyaadina, man ayuu ziyaadina dukira la soo sheegay. Waayahay, adducaa. Wayaziidu man dheh, qof wuu ziyaadinaa mankoo dukira la soo sheegay. Yaabaa qofka hadda la yidhi keligii sukunoy ama dad koobanoo dheereenta diyaar u ah, imaam u ah, Wuxuu ziyaadinaa adducaa, ducuu ziyaadinaa aydan sidoo kale. Maxaa waa ducada? Ducooyinkii lasoo sheesheegayo oo "Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta" oo kale, "Ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu", waa cashirkii shal aan soo qaadanayni. Ducooyinkaasna waa ku darsan karaa qofkan, maadaama dad dhibaayan aysan jirin oo asiga keligiis uu tukano ama dadkuu dujinayo ay yihiin dad markaas dheereenta raallika. Laakiin masaajidada caadiga dad dadku dujinoosid, waxaas cid kaa yeelaysa ma oo ummadda in la dhibaa meesha ka soo baxaysa, dhibkana Ilaahay ma ogol. Intaa ka gudub. Wayadacu, wuu dejinaa musalliga, yadayhi, labadiisii gacmood, xadwa mankibeyhi, labadiisii garbood qaabilkood, labadiis garbood meesha ku aadin yihiin oo labadiisii gacmood dejina. Marka sujuudaysid, gacmahaad waxay yaalayeen lamadan garbood meel ku aadin. Dad baa sameeya marka gacmaha kala geenayn oo kale ma la rabo. Kuwana saanos dhaha oo kale, gacmihiis saa inuu isku yaalo, saanos sujuuda oo kale ma la rabo. Saanaa la rabaa oo labadan calaacal waa inay ku aadnaadaan labadan garbood, calaacal walbo garabkaa inay ku aadnaad. Haniidka saasoo ku jiraa. Marka ha isku dhihin saan, ha isku dhihin, gacmahana ha kala dheereen, kuwaan isku aadnaadaan. Sunnada saas. Okay, waxaa kalaa suna ah wayanshur, musalliga wuu fidinaa asaabicahu, farihiis. Faraha ma laabaa markuu sujuuda, saan faraha dhulkuma dhiga, wuu fidinaa, laakiin madmuumatan xaal ay tahay mid laisku dumay. Maxaa laga wadaa? Yani waa laisku xiraa oo qaabkaas faraha isku dhegnaanayno oo ayagoona laabneynin saas ah baadin saama loo kala qaadaa, laisku dhejinaa. Rukuuc oo kale markaan soo marin, waxaan soo barinay faraha in xoogaa la kala fidina, laakiin kan faraha saana isku dhegnaanayn. Okay, makshuufatan xaal ay tahay mid la feedi faraha. Sunnadu waxaa waa faraha inay feednaadaan, haddii ay xiriin dhib mal. Mutawajihatan xaal ay tahay faraha hadin mid wajahday, mutawajihatan mid wajahday xaal ay tahay asaabicda lilqiblati wajahday. Qibladan waa inay ujeedaadaan. Dadka saan dhahayaa la diidaa, qaabkan oo gacmood saan dhahay uu sujuuday. Yufariqu, ninka rag ah wuu kala geynaa, waayahay, rukbatey, labadiisi jilbood. Wayarfacu, wuuna koryeelaa, badnahu, calooshiisa, can fakideyhi, labadiisa cajaroo ka koryeelaa, wa mirfiqeyhi, labadiisa xusulna, can jambeyhi, labadiisa dhinacoo ka koryeelaa, fii rukuucihi iyo wa sujuudi. Intaa in la fahm waa cashirkii safiinada aad ku soo qaadato oo naagu iyo niminku waa iskhilaafaan fasalkii laga hadlay. Ninka ragga markuu salaad tukanayo waxaa la rabaa ko horta markuu istaagsan yahay inuu saas markaas dhaho, gacmahan, garbahan iyo inta inuu markaas isku dhejinin, saas uu ahaa. Okay, waa rukuucoya. Markuu rukuucoya haddane inuu saa isku aado ma la raba, garbahan iyo dhinacaas inuu kala qaado. Markuu sujuudaya idin saasoo kaleeti labadaa in isku dhegnaadano markaas la kala qaado. Sidoo kale calooshiisa waxaa la rabaa markuu rukuucay, markuu sujuuday, inuu calooshiisa saas isku celiyo ma la rabay, caloosha xoogaa inuu gadaal u celiyo, calooshii cajaraha inay issaarnaan baa la rabaa markuu sujuudayo iyo markuu rukuucayo. Ninka ragga waay. Laakiin naagaha iyaga waxaa loo talagalay inay isku dumaanbu oo saas markaas ay dhahaan, laakiin niminka inay iskal bixiyaan saasaa suna. Waayahay, marka wuxuu ku yidhi: yufariqu dakaru rukbatayhi wayarfacu batnahu can fakidayhi wa mirfiqayhi can janbayhi fii rukuucihi wa sujuudihi. Fii rukuucihi wa sujuudihi raajicun, mid u laabanaa waa lihalaathati, saddexdu bay u laabanay. Oo maxaa laga wadaa? Xiliyuus rukuucay, xiliyuus sujuuday, calooshiis wuu koryeelaa, cajiradoo ka koryeelaa. Sidoo kale jilbihiisana wuu kala bixinaa. Jilbihiisana isku dhejinaad, jilbahayn lugahaas la isku dhejinaya, waa la kala bixina. Naagaha loo talgalay inay isku dhejiyaan, adiga jilbaha waa kala bixinaya labadaada lug. Sidoo kaleeti garbahine dhinacda wuu ku ilaalinaa. Saas waa saddex meesha ugu baxa. Naaguhu waa kuwa mar watadumu lmar'atu, naagtii waa isku duntaa, iyo walkhuntha, labay dhidigta ama nimeynaageeshka waa isku duma.
Naagta waa isku dumey waxa hadda anaga aan sheegin. Waayahay, naagta waa isku dumey. Nimay naageeshkin saas oo kale, nimay naageeshka aan ka hadloonin waxaa wa khunfahan. Waxa aniga nimay naageeshkan una qaamaa waxaa waaye nin lehoo qalabkii niminka, qalabka naagahan leewa. Ma aha wax markaas hadda oo ninka caadiga oo markaas si kale wax ka noqdee ma aha wax laga hadlo. Waaya, kuwaasoo kale marka way dumaayaan. Maxay dumaayaan? Ayilmirfiqiini, labadii xusul oo kuwaan inta way ku dhejinayaan, ila aljambina, labada dhinac, fi jamiici salaad, salaad dhammaanta. Athaaminu min alarkaan. Billahi towfiiq.